Gabadh ayaa ninkeedii iska furtay oo khulci ayay samaysay. Markaa ninkii miyuu gabadha ka qaadan karaa intii isagu marka hore uu bixiyey wax ka badan? Oo bimacnaa miyuu lacag dheeraad ah oo meherkii ka dheeraada miyuu dul saari karaa? Su-aasha labaad waxau leeyahay, waxaan nahay asxaab meel ka wada shaqeeya. Markaa marmarka qaarkood qofka maqan ama soo habsaama kuwayga kala u saxeexa ama farta u saara, markaa ma bannaan tahay? Su-aasha saddexaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay dowladdaan u shaqeeyaa, xafiiskii aan ka shaqaynayna waxaa laygu yidhi iska fadhi, gunadii soo dhici jirtay waa layga joojiyey, laakiin mushaharkii wuu ii socdaa. Markastoo aan xafiiskii tago oon idhaahdo shaqaan rabaa inaan qabtana, waxaa laygu idhahdaa marka lagu baahdo ayaa lagu yeeri doonaa. Markaa mushaharka aan qaadanaya xalaal ma ii yahay? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay, gabadh baan guursaday, ehelkeedii iyo qaraabadeediina waxay iga qariyeen in ay leedahay xanuuno nafsiya. Markaa ma layga doonayaa buu leeyahay inaan meherkeedii oo dhammaystiran bixiyo, mise waxa weeyaan meheriguma laha? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay, waalidkay waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano Alzheimerka ama ilowga, marka muxuu noqonayaa xukunka inuu waalidkay soomaa?
Alxamdu lilah. Ninku marka ruuxa dumara dalqadda uu ka iibsanayo, meherkii bay kaga iibsan kartaa, wax ka badanna way kaga iibsan kartaa. Waxbaa la kala bedelanaya. Waxay tini waxaan doonaya inaad furto, waayo waan ku furayaae, dee intaa ay sii buur. Meherkiina way ka badan kartaa, waanay ka yaraan kartaa. Masale khilaafiya wey, laakiin qowlkaynu qaadanaynaa waa kaa oo meherkii in ka badan buu idhi isii, way siin doontaa hadday ku qanacdo si ay dalqadda uga iibsato. Su-aasha labaad ee ah, qofkii oo maqan ma loo saxeexi karaa xuduurkii? Macnaha waxay ka dhigan tahay hebel wuu yimid, saxeexiisii baa meeshii la buuxinayaa. Maxaad odhan lahayd adugu? Hebel aan imanin oo la leeyahay wuu yimid, ma run baa mise waa been? Dee waa been, beenina run ma noqoto, waana khiyaamo oo ciddii loo shaqaynaya ama dowlad ha ahaato ama sharkad ha ahaato ama shaksi ha ahaadee, waa khiyaamo la khiyaamaynayo. Khiyaamadu qofka muslimka ah aad buu uga fog yahay, waa munaafiqa dhaqankiisa. Marka qof maqan maqnaashun baa lagu qori karaa, laakiin in lagu qoro wuu yimid waa khiyaamo, waxa lagu qaataana waa xaaraan. Shaqadii waan imaadaa, wax shaqaa la ima diro, mushaharkana waan qaataa, maxaa yeelayaa? Waxaad kala iibsateen adiga iyo ciddaad u shaqaynaysa, ama dowlad ha ahaata ama sharkade, wakhti baa kala iibsateen. Oo waxaad leedahay anigu 8-daa saacadood baan shaqaynaya, intaasaanaan qaadanaya. 8-daadii saacadood la soo diyaargarow oo isa soo taag. Marka ciddii heshiiska kula gashay ee aad u shaqaynaysa hadday waxba kuu diran waayeen, xaggooday ka baaqatay, xaggaaga kamay baaqanin. Shaqaa laguu waaye, waxaa laga yaabaa maalmaha qaar in shaqadii laguu badiyo, maalmaha qaarkood in la yareeyo, maalmaha qaarkood inaan shaqaba jirinba. Iminka wastaad haddaan u yeedho anugu oon idhaahdo guriganaad ii dhisaysaa, oo isagu isa soo hortaaga gurigii oo dhagaxii iyo sibidhkii biyihii anugu aan la habsaamo, dee casarkii wuxuu u soo xaadirayaa mushaharkiisi, xaq baanuu leeyahay. Dee adeer wakhtigaygii diyaar baan ahaa buu ku leeyahay, marka xaq baanuu leeyahay. Waxaa se xusid mudan shaqooyinka dowladda oo kale iyo ummadda loo hayo, marka horeba waa in loo qoraa shaqaale ku filan meesha oo aan la isdul bixinin. Haddii qof walba mas-uuliba in kale uu keeno, kana in kale uu keeno, waa calaa xisaabi alumma, ummaddii baa la dhibayaabay ka dhigantay. Marka mu'asisad walba ama hay-ad walba oo ummaddu ay leedahay shaqaale munaasib ku ah oo xalaashada wixii ay qabanayeen waa in loo diraa. Su-aasha kale ah, ruuxa dumarka ah haddii loo qariyo ninka iyadoo maskaxda ka xanuunsanaysa, meherkii miyay leedahay? Waxyaabaha lagu fasakho waxaa ka mid ah xanuunka waalida.
Hadduu ninku waasho ama gabadhu waalato, kaa waashay mooye ka kale fasakhaad buu xaq u leeyahay, laakiin waa intaanay aqalgelin goorta uu meherku dhacaya. Haddii ay si aqalgaleen meherkii waa sugmaya, in loo qariyey mooyaane. Haddii loo qariyey meherkii wuu ka dhacayaa ninka. Inay waalantahay baa loo qariyey, meherkii waa ka dhacaya markaa. Laakiin masalada waxaynu leenahay fatwadan yaan lagu salaynin oo reerka sidaa lagu burburinini, qaadi hal horgeeyo. Oo reeraha qaarkood baa kiliib nin wadaada laga dhagaystay mararka qaarkood reerku ku kala tagaa. Sidaasi sax ma aha. Wacdigani si caam u hadlaya iyo jawaabtani, arrintiinnuna waa mid khaasa. Waxaa laga yaabaa marka la daraaseeye qaadiga la horgeeyo tanba inay noqon weydaba. Ilaa shalay ilaa maanta waxay soo wareerisay ruux dumar oo isku dhanbay joogtaa. Waxay leedahay, sheekhow, kiliib aan kaa dhagaystay baa wuxuu sheegayaa qofka diinta caayaa inuu xaasku ka furmayso. Odaygii aanu wada joognayna intaasoo jeer buu diinta caaya, garta inaan ka furmay dee intaasoo biloodda waan sii joogaye, sowmaan caddad bixin. Horay bay ka sii dhaqaajinaysaaba, anigiiba iga saxeexday inay odaygii ka tagto. Markaa dee haddii aan idhaahda haayo waan caddad baxday, isagiina bud buu soo qaadanaya, uu soo raadinaya. Wuxuu le, war ninka gabadhii iga furay ma ninkana? Haa, qofku markuu diinta caayo xaasku way ka furmaysa. Madhabaha qaar waxay yidhahdaan markaasay furanta, qaarna waxa ay leeyihiin ma inuu toobad keenaabaa la eegaya. Laakiin arrin shakhsi markay tiiyo qoys gaara daraasad bay u baahantay. Daraasad ninkani waxaanay gabadhu ka sheegaysaa ma yidhiba horta. Markuu yimaado waxa laga yaabaa inuu idhaa mabaan odhanba, way igu been abuurtay. Waxaa laga yaabaa inuu idhaa anigoo hurdaan idhi. Waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo mabaan maqlaynba ee dadkunbaa sheegaya. Marka fatwada caamka ah qoyska laguma kala dhaqaajiye, qoyska xaaladiisu daraasad gaaray u baahantay. Cudurkan la yidhaha zahaymirka oo ah qofkii oo dee xusuustii ay ka lunto ama asaasaqa degdega ah weeye, xaalad soomkiisi muxuu noqonayaa? Hadduu nooca waalida ku tirsan yahay qofkaas oo aan waxba kala garanayn, soon laguma leh. Laakiin haddii uu wax kala garanayo ilowguun ku badan yahay, taana cidda gacanta ku haysaa kala sheegi. Wallaahu aclam.